Dhammaan maanta u mahadnaqayaa muslimiinta meel kastay joogto, waayo waa maalintii xabiibkeenna suuban calayhi salaatu wasalaam. Qof walba wuxuu yimid waa maxabo soo qaaday. Imigana maxaan ku dhahday, ayaanu ku furanaynaa Qur-aankeena kariimka, waayo waxaan nahay dad islaama. Faadimo yare, kusoo dhawo Qur-aanka. Waa ardayad ka mid ah madrasada Alcirfaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليهم ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Maasha Allah, Ilaahay iyadana ha u barakeeyo. Madrasada ka soo baxdayna jazaaka Allahu khayrkum baan leenahay. Maxaan ku dhahdayey, kala soocan maalmuhuye, kala wacan sidoodaba, saacidada khayrkiyo saacadaha ijaabadiyo khayrka loo siraado, saatirkeen wax bixiyaaye, suubanaha udgooniyo ma laygu soo baxay salligii suubana calayhi salaatu wasalaam. Imigana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, Raxmaan Maxamuud Cigaal. Kusoo dhawo baan ku leeyahay xafladda dhalashada nabigeena suuban.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dadweynaha sharafta mudan ee isugu yimid, anigoo ku hadlaya afkii guddiga qabanqaabyada mawliidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Sidaad noo soo ajiibteen aada ugu soo qayb gasheen xafladda mawliidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna ajar iyo xasanaad hadinka siiyo guddiga qabanqaabyada, inanka hoteel kale. Allahuma salli calaa Maxamed. Dadweynaha sharafta leh, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka, waxaana ku hadlaya afka guddida. Waxay idinku soo dhaweynayaan mawliidka xafladda rasuulka ixtifaalka sala Allahu calayhi wasalam. Waxa weeyaan munaasabad aada iyo aada u qiimo badan, kana wada qiimo badan xafladaha la dhigo. Xafladaha waynu isugu soo wada baxnaa, waynaynu usoo diyaargarownaa. Markaa xafladda rasuulka ayaa wax walba ka qiimo badan oo maalintaasi aan la kala xigin in loo soo baxana ay waajib tahay. Guddidu aad bay idinku mahad celinaysaa si aad u soo ajiibteen. Haweenweynaha magaalada Arabsiyo, Gabiley, Hargeysa, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan halkan ay hambalyo uga dirayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loo deertay, Muuse Biixi Cabdi, iyo Cabdiraxmaan Saylic, madaxweyne ku-xigeenka. Salaan aada u qiimo badan ayay gaadhsiinayaan guddida qabanqaabyada mawliidku.
سيدات عامة وجعل سيد العالمين على الإطلاق، وشرف بموليد محمد صلى الله عليه وسلم قلوب من استفاه من الأنام، وشرف وكرم في كل حين عدد نعم الله وأفضله، وجعل صفاته نورا يهتدي به. ثم الصلاة والسلام على أفضل خلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أنا طالبة من طالب جامعة العرفان، أود أن أقول بكلمتي في هذه المناسبة عظيمة التي لا توجد مثلها، أن الله شرف جميع المسلمين والمسلمات، وهي احتفال مولد نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وهي عيد الأعياد. وعمل مولد عبارة عن الذكر أخبار الوردة في مبدأ الأمر النبي صلى الله عليه وسلم، إرهاساته الذي عليه النبوة، وما وقع في مولد من الآيات والمعجزات، ومن تعليم قدر صلى الله عليه وسلم، وإظهار فرحه الذي به بقول تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله عليه. فعلموا مما تقدموا أن الاجتماع لقصة مولد صلى الله عليه وسلم من عمل القربات، لما فيه من إظهار شكر الله بظهور وسحاب المعجزات، ولما يشتمل من إطعام الطعام وكثرة صلاة عليه وتسليمة وغير ذلك من وجه قربات.
يا النبي إمام حرمين سلام عليك يا النبي إمام حرمين
الله وبركاته. In the name of Allah, the most compassionate, the most merciful, all praise is due to Allah, the Lord of the world, who sustains the sky and the earth, the heavens and the hell, who sent the messengers to guide and explain people the religion's laws with clear proofs and undeniable arguments. May the peace and blessing of Allah be upon all of them. So, good day, my dear audiences. I'm here to present to you a little information about the most selected person all of God's creations, particularly all living things as human being. And that person is our beloved Prophet sallallahu alayhi wasallam. Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam is the Prophet of Islam, the last prophet that Allah sent to mankind, and he is the mercy to the universe. The Quran is the divinely revealed scripture that is the actual word of Allah in the Arabic language. Describes him in many honorable terms, such as the best example to follow, mercy to the world, on a sublime morality. As you all know, our Prophet sallallahu alaihi wasallam was born in Mecca on Monday, the 12th day Rabi al-Awwal, in the year of 11. Our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was an orphan. His father had died before he was born. After 6 years from the day of his birth, his mother Amina also died, and he was left all alone to be brought up by his grandfather Abdul Muttalib, who loved him dearly and kept him by his side at all times. 2 years later, after the death of Abdul Muttalib, his uncle Abu Talib adopted him. As a shepherd boy, Muhammad sallallahu alaihi wasallam used to tend the sheep and goats around the hills of Mecca. As a young man, Muhammad sallallahu alaihi wasallam became known to everybody as Al-Amin because of his honesty and noble character. His uncle loved him and would take him on trading journeys. This gave Muhammad sallallahu alaihi wasallam the opportunity to learn how to earn his living as a trader. As we know through his historical background that he was an illiterate, that is to say, he was a person that who can't read and can't write. And this was what made him a particular prophet, sallallahu alaihi wasallam, from all his generations at that present time, as well as past generations. Having said that he was not educated man, yet he goes with a divine inspiration in which any scholar of that time could not stand on. Left without legacy. Thank you all. Assalamu alaikum.
Ilaahay baa mahadle madashan quruxda badan ee khayr khalqulihii loogu dabaaldegayo isku keenkeenay, maasha Allah. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa gabdhihii soo qabanqaabiyey hawshan quruxda badan ee ugu khayrka badan adduunyada intaynu joogno. Haweenweynaha haweenka Arabsiyood iyo eeriyadeeda iyo martida kale ee ka socota degmooyinka amaba gobolada, dhammaantiin, caruurteenna, saxaafadda, wiilasheenna, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Ilaahay baa mahadle. Waxaynu ku jirnaa farxad weyn. Ilaahay baa ku saliyey, Ilaahay baa mudnaasho siiyey. Abuurka Ilaahay waa ka ugu fadliga iyo khayrka badan. Ilaahay iidankiisa maanta waxaynugu habboon farxaddeenna duco. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maciisa inaga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaynu fardooso jannada nabigeenna kula dabaaldegno, maasha Allah. Waxaanu yacni waan qiiro qiiraya haysa, waxaan ku hadlaba garan maayo. Fadliga nebiga, Ilaahay barakadiisa, quluubteennana saafi Alla iskaga ka dhigo. Aan iswada cafino, maasha Allah, aan iswada cafino, nebigaan ku wada sallino, sallaa calayhi wasalam. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
In aada iyo aada u qiimo leh oo sharaf leh oo maaragtay nebigeennii sharafta lahaa maaragtay soo dhaweynayno. Marti sharafta meesha isugu timid aada iyo aad baan u salaamayaa. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, dee mikrofoonkan oo kale maanaan qaadanoo waxba nar salaan kumaanaan tumin, laakiin in yar baan isku dayi doonaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi, Axmed.
Adkeen ka cabsoo ku faartow, caabigii dagaalkii ku marsiiyey cududow, caynashay diinte calankeeda taago, yaa Rasuulullaahi. Dayaxi makaade u horseeday diintow, xaqa kan dadayne cidna aan dulmayno, yaa Rasuulullaahi. Markuu cadowgu weeraray ciidukay u dirirto, markuu cadowgu weeraray ciidukay u dirirto, cidhibtiisa raadkii qoolay cidaado, godkii ay ku carareen caaradu daboosho, indhihii cadaawa laga saaray caadko, yaa Rasuulullaahi. Markuu cadowgu weeraray ciidukay u dirirto, cidhibtiisa raadkii qoolay cidaado, godkii ay ku carareen caaradu daboosho, indhihii cadaawaha laga saaray caadko, yaa Rasuulullaahi. Cawadiisa nebigii meelaan cirkuba helin, daadku ciidda rogay, ciddii oomanayd iyo cudkii laga waraabshow, halkuu cagta saaraba nimcad ka urato, yaa Rasuulullaahi. Cawadiisa nebigii meelaan cirkuba helin, daadku ciidda rogay, ciddii oomanayd iyo cudkii laga waraabshow, halkuu cagta saaraba nimcad ka urato, yaa Rasuulullaahi. Cawadiisa nebigii ridii caatad hayd candhadeeda taabtay, culimo ambiyaad iyo ciidanka nebiga deeqdo, cawadiisa nebigee lagu caana maalo, yaa Rasuulullaahi. Cawadiisa nebigii meelaan cirkuebe, cawadiisa nebigii ridii caatad ahayd candhadeeda taabtay, culimo ambiyaad iyo ciidanka nebiga deeqdo, cawadiisa nebigee lagu caanamaalo, yaa Rasuulullaahi. Suubana rasuulkii intii laabta laga saray xuma laga sifeeyo, sirta aan la koobay nebig la siiyo, yaa Rasuulullaahi. Suubana rasuulkii intii laabta laga saray xuma laga sifeeyo, sirta aan la koobay nebig la siiyo, yaa Rasuulullaahi. Awr jamalahoo raran jidna aadu soo maray, jacaylkiisa nebigii ula jidhidhcoodu ilmada joojin waayo, kii Jibriil rabeeye Ilaahay jeclaayo, yaa Rasuulullaahi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Awr jamalahoo raran jidna aadu soo maray, jacaylkiisa nebigii ula jidhidhcoodu ilmada joojin waayo, kii Jibriil rabeeye Ilaahay jeclaayo, yaa Rasuulullaahi.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh isugu kee keenay madashan qiimaha iyo qaayaha leh, aadka u quruxda badan leh. Dhammaan waxaan salaamaya dadweynaha sharafta leh ee halkan isugu yimid iyo dumarkii suubanaa ee wanaagsanaa ee jeclaa nebiga ee soo abaabulay xafladan maanta, dhallinyarta, maxay ahayd, saxaafadda, dhammaan dadweynaha halkan waxaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay munaasibadan inaan ka soo qayb gala qiimaha iyo qaayahaba leh. Waxaan leenahay dhammaanteen horta nebiga ku jeclaada Allah inaga dhigo, kuwii nebiga raaca Allah inaga dhigo, kuwii ku salleeya Allah inaga dhigo, kuwii ku seexda kusoo toosa Ilaahay ha inaga dhigo, Ilaahay maca nebiga ha inaga dhigo, Ilaahayna jeclaysiiyo nebigeenna. Waa munaasibad qaaliya, waa munaasibad ka mudan munaasibadaha, maadaama aynu ugu dabaaldegayno rasuulkeeni sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan leeyahay mar kaste iyo maalin kasta iyo wakti kastaba aynu jeclaano nebiga oo aynu nebigeena kuwii raaca Ilaahay naga dhigay aynu nebigeena jeclaano. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay munaasibadan qiimaha iyo qaayaha leh.
Waxaan Ilaahayna ka baryaynaa inta halkan iskugu timiday iyo inta kale islaamkaaba inuu Ilaahay dembigooda iyo dembigii waalidkeedba dhaafo, in Ilaahay inta xanuunsanayso inoo caafiyo. Ilaahay baynu ka baryaynaa dowladdeenna cowratayna inuu Ilaahay inooga dhigo mid cadliya, Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa inuu Ilaahay xilka ay fuuleen inuu Ilaahay u fududeeyo ayaynu Ilaahay biidnillaahi kariim u baryaynaa. Waa xul culus, innagana kuwii daba socda ee ku taageera ee inuu Ilaahay naga dhigo shacbigii garabka qabta insha Allahu tacaala inuu Ilaahay naga dhigo ayaan walaalayaal Ilaahay u baryaynaa. Dadkii soo qabanqaabiyey, maxay ahayd, xafladan quruxda badan leh lagu farxayo, jasaa Allahumu khayr baan leenahay. Ilaahay ha idinka jasaa siiyo dumarka yaga wanaagsan ee reer Arabsiyo ee sanad kastaba noogu yeedha xafladan quruxda badan leh ee nagu casuuma, maxay hayde, rasuulka. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay Jannaatulfardows dhammaanteen inagu wada macsuumo, iskugu nimaadno, aynu ku faraxno maalmihii adduunyada khayrka aynu iskugu nimid kaga sheekaysano biidni Illaah. Walaalayaal, waqtiga oo soo kooban darteed waxaan halkan ka yaro qaadayaa in yaroo ammaanta rasuulka ah calayhi salaatu wasalaam. Allah inagu anfaco. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Maanta maanta rasuulka waan ku istareexaya. Allahuma salli wasallim baarik caleyh. Markaan qowlkiisa soo qaada waan qoslaa, waan ku faanaayo qalbigu fadhiisiyaa. Ammaanta rasuulka waa albaabka rasuulka waa inaan garaacanaa, laguma hogaaye waa inaan hor joogsanaa. Markaanu dhawaaqna wuu soo dhowaanayaa, markaan ku yeedho nebiyo waa naga maqnaan, waa inaad noo kacdaa maalintii kurba. Muradadeennana rasuulkaan miciinsanaa, Maxameda wadaydiyo deeq Ilaahayo, imaamkii diinto wanigana dantaydiyo. Waxaa ku saliyey rasuulkeenna samaa badan, Ilaahiisii abuuriyo addoomihii lama sifayn karay ee waa inaan ku wada salino. Maxameda wadaydiyo deeq Ilaahayo, imaamkii diintu anigana dantaydiyo, sideen xubbiga u daayaa xabiibkayo, adaa ergadii Ilaahay aamino, adaa ergadii Ilaahay aamino, adaa lagu weheshanayaa wanaagsano. Intii Rabbi uumay adigay ku raadiyaan, dhulka halkaad joogsataa loo jeclaanayaa, adaa mursaliinta ugu mudane mahadila. Ilaahay ummadaadan haddaan Ilaahay ummadaada naga dhigay dhibnooma qorin, haddaanu xumaano nebiga lanagu xurmayn, Ilaah baba lanoogu qaadoonan baajinayn, adaa mursaliinta ugu mudane mahadila. Oo maalintaa kulanka nebi ugu koraynayo cabsoon maaye Adaa ergadii Ilaahay aamino, adaa runku sheegay Rabbigay wuxuu ku faray, adaa lagu weheshanayaa wanaagsano, adaa lagu haybinayayo lagu helay.
محمد خير خلق الله حبيبي يا رسول الله. محمد خير خلق الله حبيبي يا رسول الله. إلقاك يا ملك ونبي حبيبي يا رسول الله. حمودنا مالي كري حبيبي يا رسول الله. Ninkii madadkaaga kheyrkeeda xabiibi yaa rasuul Allah. Inuu muxuubooda mooyaane xabiibi yaa rasuul Allah. Amiina kaluu dayayaye xabiibi yaa rasuul Allah. Mukhtaaro muraayadii qalbigo xabiibi yaa rasuul Allah. Kolkay murugtay maroobaato xabiibi yaa rasuul Allah. Makhluuquna soo magool baxay xabiibi yaa rasuul Allah. Muxamed markabkaaga noo keeno xabiibi yaa rasuul Allah. Muxamed markabkaaga noo keeno xabiibi yaa rasuul Allah. Makaana nagu marqaansiiyo xabiibi yaa rasuul Allah. Madiina amaanka noo saaro xabiibi yaa rasuul Allah. Safiya Marwa nagu mashaysiiyo xabiibi yaa rasuul Allah. Saliga nabigeenu waa subago xabiibi yaa rasuul Allah. Muxamed khayru khalqullah xabiibi yaa rasuul Allah. Ninkii ku saliya ayaan badani xabiibi yaa rasuul Allah. Ninkii ku saliya ayaan badani xabiibi yaa rasuul Allah.
Ilaah halkan iskugu keen keenay xafladan qaaliga ah qiimaha leh. Ilaahay iskugu keen keenay baa mahad leh. Ilaahay bay mahad u sugan tahay. Ilaahay inoo suurtageliyey Ilaahay ayaa mahad leh. Ilaahay baan u mahad celinaynaa caafimaad iskugu keen wada keenay. Inta cudurna Ilaahay inoo caafiyo. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa haweenweynaha Arabsiyood iyo haweenka gobolka inooga soo cagacageeyey jacaylka nebiga aawadii aad ku aynu kusoo casuunay inoogu yimid jacaylka nebiga aawadii aad baan u salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hablaha xafladan qiimaha le inoo soo agaasimay oo xafladda iskugu yimaada, xafladdii ugu qiimo sarraysay ee ugu meeqaam sarraysay ee ugu qurux badnayd ee ugu qaaya badnayd inoo soo agaasimay, ka shaqaynayay toddobaadadanba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Jasaaka Allah khayr baan leeyahay. Waa xafladii xafladahaynu isugu nimaadno ugu xasanaadka badnayd. Ilaahay haynaga dhigo maca nebiga. Ilaahay maca nebiga haynaga dhigo. Jacaylka nebiga iyo muxubada nebiga Allah haynagu ballaadhiyo, Allah haynagu weyneeyo. Xaflad aynu isugu nimaadno waa xafladii ugu qiimo badnayd oo ugu qurux badnayd. Ilaahay saa aynu u jecelaynu hoolka usoo buuxinaa dibadda u taaganahay. Ha isgebigeen dhammaanteen inta maqan iyo inta joogto muxubada nebiga Allah haynagu ballaadhiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin hablaha soo agaasime, hooyooyin iyo dhallinyarba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Runtii maanta oo ay tahay maalin farxada, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Haweenweynaha reer Arabsiyood iyo Gabiley ciddii inooga timiday ayaan halkan aada salaanta islaamka uga dirayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aada iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaan halkan mahad gaara uga celinayaa ciddii soo agaasintay xafladdan maanta. Waynu aragnaayo xaflado badan baa la isugu yimaadaa, maanta tani way ka qiimo badan tahay. Waa tii dhalashada rasuulkeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laynoogu kordhinayaa ajar iyo cisi iyo sharaf. Hadalkaa aan soo hadal qaadnay ee aan leenahay waxaan tegaynaa maanta xafladii rasuulka iyo nebigaa lagu saliyayo, daraja inooga kordhaysa tallaabo kastoo la qaado. Kolay hooyooyinku aad ayay u mahadsan yihiin, waktigoogay usoo hureenna aad bay u mahadsan yihiin. Runtii hablaha xoog uga qayb qaata sanad kasta bay nagu baraarujiyey xafladdaana aad bay u mahadsan yihiin, waanan u mahad celinayaa. Jasaaka Allahu khayran baan leeyahay innaga iyo wixii kasoo qayb galay, dadkii dhammaan kasoo qayb galay. Xafladdu maanta waxay daaran tahay mawliidkii rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam. Saligiisa haddii aan akhrino, meeshaan saligiisa lagu akhrinaynin, rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee waxa uu sheegay inay tahay meel la iskugu ururay oo aan saliga rasuulka lagu akhriyin, inay tahay meel xagga aakhiro marka qiyaamaha qarmuun. Marka nebiga aan ku saliyo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan dee saliga nebiga lagama dharkay, waa durduurahu ilaa inaan ka dhargi saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiyow, mawliidkaagu waa lagama maarmaane. Nebiyow, mawliidkaagu waa lagama maarmaane. Muxubaday haysaa ka badan maalin iyo leyle. Nebiyow, mawliidkaagu waa lagama maarmaane. Muxubaday haysaa ka badan maalin iyo leyle. Nebiyow, mawliidkaagu waa lagama maarmaane. Mawlidkaaga goortaan maqlaan kugu mabsuudaaye. Mawlidkaaga goortaan maqlaan kugu mashxaradaaye. Muslina biya wadaan kugu mashquulahaye. Muslina biya wadaan kugu mashxaradaaye. Muslimiin dhammaanteeda bay ku mashxaradaane. Ilmadayga qoysaane qoysay maradiye. Ilmadayga tiigane qoysay maradiye. Madadkaaga goortaan maqlaan kugu mabsuudaaye. Muxuubada kalgacalkale ayaan ku mashxaradaaye. Mawlidkaaga goortaan maqlaan kugu mabsuudaaye. Muslimiin dhammaanteedaday ku mashxaradaane. Nafdigaaga goortaan maqlaan ku mashxaradaaye. Waan iska socday. Wow, ku celiya haddana. Nebiyow, mawliidkaagu waa lagama maarmaane. Muxubaday haysaa ka badan maalin iyo leyle. Mawlidkaaga goortaan maqlaan ku mashxaradaaye. Mawlidkaaga goortaan maqlaan ku mabsuudaaye. Ilmadayga tiida qoysay maradiye. Madayn karaye rasuulka loo dabaaldegay. Daanow nabigeena daymayne rasuulka loo
عليك الله صلى يا محمد بن عبد الله. عليك الله صلى يا محمد بن عبد الله. الله ويني وهمسنا يا ولا نبي naga yeelay. Allah weyne wahabsanayo markaan kuwa caba wax noo dhiibay. Bushaarada iyo digdhiibtiiye nabiga bandhigay dadkiisiiyo. Intaa gabaytaa kutuubahaye tallaaba cadbaa la raacaye. Tilmaan quruxsane tubtaadiyey tusmada jannada i tegaysayey. Jameecaadkiyo jimcada weynow jannada naasaa bushaareeyey. Xadrada qusigii xabiibka tegay xaqii waajibayna gaarsiiyey. Khalqigoo idil khayr badanow nabow khaatumada noo bariyey. عليك الله صلى يا محمد بن عبد الله. محمد بن عبد الله. محمد بن عبد الله. محمد بن عبد الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه، صلى الله وسلم عليه وعلى آله.
أنت النور فوق نور، أنت السر وغالي، أنت مصباح الصدور. سلام عليك نبي، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين. سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين. عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك يا نبي، سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك. سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك، صلوات الله عليك، صلوات الله عليك.
اللهم اغفر لي ولوالدينا والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا ويقينا صادقا
ورزقا واسعا وحلالا طيبا وعلما نافعا وتوبة نصوحا برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين. فاتح.